Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka saakii suuqa iibsiga kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo xiisaha dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqa kamid ah:
Liverpool ayaa 61 milyan ku dooneysa xiddiga u dhashay wadanka Portugal ee da'diisu ay ku hooseyso 21 jirka khadka dhexe weerarka ka ciyaara Joao Felix, inkastoo kooxdiisa Benfica aysan rabin in xiddiga uu kooxda ka tago. Liverpool ayay ka go'an tahay xiddigan inay soo helaan da'yarkan.
Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Anthony Martial ayaa qarka u saaran in uu saxiixo heshiis 5 sano ah, islamarkaana kooxda uu muddo dheer lasii joogo, waana mid kamid xidigaha cajiibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Trent Alexander-Arnold ayaa heshiis cusub qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Reds, waxaana kooxda uu la sii joogi doonaa tan iyo 2024-ka, waana mid kamid ah daayarada ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Fulham ayaa heshiis la gaartay xidiga Chelsea ee Gary Cahill, waxaana xidigan ay u badan tahay inuu ka tago gegida caalamiga ah ee Stamford Bridge. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Monaco macalinkooda Thierry Henry ayaa doonaya inuu la seexdo xidiga Manchester United ee xulka qaranka Belgium khadka dhexe u maareeya Marouane Fellaini, kaas oo u muuqda in macalin Ole Gunnar uusan ka mid ahayn ciyaartooyda uu ku doonayo in uu ku dagaalamo, waxaana ay u badan tahay xidigan inuu kooxda isaga tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Bayern Munich ayaa weli yaba gaarsiinaysa xidiga Chelsea ee da'yarka ee 18 jirka garabka duule ee Callum Hudson-Odoi, waxaana ay ku doonayaan heshiis ku qiimeysan isbuucii 85,000 oo pound. Da'yarkan ayaysan ka daalin dalabaadka isdaba joogga ay u dirayaan, waxaana ay doonayaan in xidigani ay ku qalqaaliyaan kooxda kubadda cagta ee Bavarianka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United macalinkooda ee khatarta u bareeray lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo kooxda oo xaalad xun ku jirta, islamarkaana macalinkii weynaa ee Jose Mourinho kooxda uu socodsiin waayey, islamarkaana laga diray, loona arkayay macalin khatar muuqata u bareeray inuu qaato, ayaa haatan u muuqanaya mid kasoo baxsanaya shaqadiisa. Macalin joogto ayaana laga yaabaa in kooxda looga dhigo, kalsooni weyn ayuuna ka helayaa maamulka iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulamo dhowr ah ayuuna badinayaa macalinkani, waxaana la werinayaa markan inuu ka guurayo hoteelka lagu magacaabo Lowry Hotel ee ku yaala Salford, kadib markii uu soo helay goob kale oo uu ku noolaado magaalada Manchester. Warar kale dhanka suuq waxaa kamid ah: Guangzhou Evergrande ayaa doonaysa inay la seexato xidiga West Ham weerarka uga ciyaaraya Marko Arnautovic, kaas oo ay ku doonayso kooxdaasi adduun gaaraya 35.2 milyan. 29 jirkan u dhashay wadanka Austria ayaa la werinayaa in isaga iyo macalinka kooxda Manuel Pellegrini uu dagaal ka dhexeeyo, waxaana ay u badan tahay xidigan inuu kooxda isaga tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: James Rodriguez ayaa go'aansaday inuu sii joogo Bayern Munich tan iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, xilli la rajeynayay xidigan inuu ku biiro kooxda Premier League ka dhisan ee deegaankaas Arsenal. Barnaamijka intaas ay kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.